Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu nimi dooxa bartamaha magaalada Hargeysa, halkaasoo hoy u ah kumanaan iyo boqolaal ka mida ubixii qaranka oo ka mida dhallinyaradii Somaliland oo ah derbijiif ay duruufaha nolosha ku qasbeen inay dooxa ku noolaadaan. Dhallinyaradaasoo u baahan in shacab iyo xukuumadba aynu gacan ka siino sidii ay mustaqbalkooga iyo noloshooda loo badbaadin lahaa. Waxaa lagu jiraa xilligan wakhtigii dhaxanta, waana xilliyada ugu daran ee ay dareemaan baahiyaha dhaxanta. Hub ma haystaan, hoy ma haystaan, hungurina ma haystaan. Xilka derbijiifta iyo dhallinyaradani wuxuu saaran yahay madaxweynaha, xukuumaddiisa iyo maayarka magaalada oo aynu arkayno dooxa foolxumadiisa iyo xashiishka halkay ku nool yihiin uu yaallo nadiifin kari waayey. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha, haddii uu isagu ku nool yahay qasri qurux badan oo kuleel iyo qabowba leh, haddana uu diyaarinayo inuu dhisto guri 5 milyan ka weyn oo qasri labaada, waxaannu leenahay kuwa u baahan daryeelka iyo inaad dhinac istaagto ay tahay xilkooga kuwaad ku dhaaratay waa ubaxan horteenna jooga ee duruufaha nololeed la deriska ah. Waxaannu cod dheer ku soo jeedinaynaa in darbijiifta ay dayacday xukuumaddu iyo wasaaraddii shaqada ku lahaydba in wax lala qabto oo loo soo jeesto oo fiiro dheer lagu eego oo laga falceliyo. Waxaan u sidnaa deeq kooban oo ah koodharhkii iyo funaanadihii dhaxanta oo runtii wax badan u tari doona. Waanaannu soo dhoweyna dhallinyaradanna. Waxaannu leenahay noloshanay ku jiraan xukuumaddu wax weyn ha ka qabato.
Deeq u sinay dhara oo funaanadaa dhallinyarada darbajiifta, dhallinyaradan oo dayacan oo xukuumaddii shaqadeeda lahayd ay dayacday. Dhallinyaradan waxaa ka muuqata duruuf badan, waxaa ka muuqata in aad loo dayacay. Waxaan markaa xukuumadda u sheegayaa, golahiina wasiirada iyo xukuumadda talada dalka haysa waxay u tartamaan inay sawirada iyo kamaradaha ka soo baxaan. Waxaan u sheegayaa inay u tartamaan waxqabadka, inay u tartamaan waxa qarankan iyo ummaddanba waxyeelaya oo dhallinyaradan u hiiliyaan oo shaqadooda ugu weyn ay xoogga saaraan oo ay dhallinyaradan sidii ay meel ugu samayn lahaayeen, si ay waxbarashadooda u hagaajin lahaayeen, si ay noloshan ay ku nool yihiin maanta. Dhaxanta Hargeysa waynu ka warqabnaa heerka ay marayso. Markaasaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan odhan lahaa carruurta halkan joogta waa carruur aan uga baahnayn cidnaba duruufta haysata in loo sheego oo loo sharaxo. Waa carruurtii reer Somaliland. Dowladu maqan garan maayo oo maxaan idhahdaa maanta aynu idhaahno dowladdu maxay wax ugu qaban weyday. Waa ognahay wasaarad baa loo ayaa u xil saaran inay shaqadan qabatay, carruurtan dar yeesho, laakiin wasaaraddaasi way ku guuldarraysatay carruurtan inay mustaqbal iyo nolol u samayso. Shacbiga Somaliland waa inay isu naxaan, waa inay u naxariistaan. Dadka ganacsatada ah waxaan u soo jeedinayaa iyo walaalaha qurba joogta ahba inay carruurtan u kacaan, dhaqaalo loo uruuriyo sidii guryo loogu dhisi lahaa iyo meelo loogu daryeelo, lagu dadaalo. Carruurtan waa carruurteenna oo kale, duruuf adag bay ku nool yihiin, dhaxamahaasay bannaankaa jiifaan. Marka waxaan ku talin lahaa dadkeenna ganacsatadu inay u arxamaan, ay u naxariistaan oo ay sadaqaad carruurtan siiyaan. Waa mahadsantiin.